Maanta halkaan kusoo dhaweynay booqasho shaqo noogu yimid wafdigaa ballaaran hogaaminayo Ambassador James Swan. Waan soo dhaweynaynaa. Marka hore waxaan leenahay soo dhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada. Intaas kadib waxaan ka wada hadalnay arrimo badan oo muhiim ah oo guud ahaan Soomaaliya khuseeya, gaar ahaan Galmudug, oo ugu horeyso arrimaha doorashooyinka dhowaan ka dhici doona dalka, qabashadii iyo soo dhammaystiridii guddiyadii doorashada, diyaarintii goobihii doorashadu ka dhici lahayd iyo diyaargarowgooda looga howlgeli lahaa doorashada siday u dhici lahayd, amniga guud ahaan dalka, gaar ahaan Galmudug iyo goobaha doorashada ka dhacaysaba. Sidoo kale waxaan ka wada hadalnay kootada haweenka in la sugo ama la xaqiijiyo sida ku jirtay ama horeba go'aamadii iyo heshiisyadii doorashada, heshiiskii siyaasadeed doorashada lagu gaaray, iyadana inay sidii loogu heshiiyey usoo baxdo. Sidoo kale waxaan ka wada hadalnay dhibaatooyinka soo kordhay sida ayaxa oo kale oo deegaanka uu nidaam guurka ku hayo, oo ay tahay iyadana la dagaalankii iyo la tacaalidii in aada loo dardargeliyo ayaan ka wada hadalnay. Sidoo kale arrimaha dib heshiisiinta oo mar walba iska socda oo ay tahay in mar walba ay si joogto ah looga wado ayaan ka wada hadalnay. Aad iyo aad dhammaan arrimihii aan ka wada hadalnay runtii waxaan aad uga mahad celinaynaa inaan si buuxda isugu afgarannay, si buuxda isula meel dhignay, dhammaan ay nagu soo dhammaadeen si dhammaystiran. Sidoo kale waxaan ka mahad celinaynaa wakiilada beesha caalamku inay bogaadiyeen Galmudug iyo habsami socodka howlaheeda iyo horumarka Galmudug ka socda, haddii ay tahay doorkii shariifka ahaa ee Galmudug ka qaadatay isu keenidii iyo dib heshiisiintii iyo heshiiskii lagu gaaray oo looga heshiiyey arrimaha doorashooyinka dalka, oo runtii ahaa heshiis taariikhi ah, Galmudugna ay ku bixisay dadaal weyn oo Soomaali ku diirsatay oo culays la fili karay ka qaaday Soomaali iyo beesha caalamkaba.
In our meeting today with the President, we discussed the importance of continuing good relations between the federal government of Somalia and the federal member states. We have been encouraged by the revitalization of the dialogue between the federal government and all of the federal member states. In this respect, I would like to commend, on behalf of our group, I would like to commend President Ahmed Abdi Kariye for his leadership in hosting the series of meetings in Dusamareb in July and August, leading to the consultative meetings in Mogadishu last month, during which the agreement on the elections model was reached. We urge all of Somalia's leaders to continue to collaborate in this manner with the preparations for the national elections so that they are underpinned by transparency, fairness, and inclusivity. This will include ensuring that the 30% quota for women's representation in the parliamentary elections is achieved and that the delegate selection committees include diverse representation. While here in Dusamareb, we also commended President Ahmed Abdi Kariye for his efforts at reconciliation, and we urge that this continue. We also registered our concern over recent security incidents as Al Shabaab has threatened the population. We welcomed the presence of AMISOM forces to support Somali security forces to maintain peace and security. Partners are meanwhile working with the Galmudug administration to advance programs for the police as part of a broader Security sector strategy. As we conclude our visit, we appreciate the warm welcome from the people of Galmudug. AU, EU, IGAD, and UN will continue to stand with you as friends and partners. Thank you very much, Mr. President.